War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa la yaaban yahay. Raggii Soomaaliyeed maxaa daaray? Yaa raggii Soomaaliyeed maxaa daaray? Raggii baaba hadda dumarkii isku ekaysiinayo oo ujeedka iyo waxay ka damacsan yihiin aanan garanayn baa lasoo qabqabanayaa. Haddii kan aad hore u ogeedeen in magaalada Muqdisho lagu soo qabtay, kanna Puntland ayaa lagu qabtay. Kanna bal eega, asna Puntland ayaa lagu soo qabtay. Kanna maanta waa wiilkaa dhalinyarada ah. Waa ujeedaan hadda sawirkan, waa nin dhalinyaro ah, soo ma? Markuu dumarka ahay iyo markuu dumarka iska dhigayana dee waa kana arag, sidaan ayuu u ekaay. Ujeeddada yacni waxaan ka dambayso waa wax la garan layahay. Maxaa ku kalifayo in adigoo rag ah inaad dumar aad yacni qaabkii dumarka u labisato, wixii dumarka aad samaysato oo aad sidii dumarkii aad u dhaqanto? Maxaa kalifayo? Maxaase ku kalifayo ninka raggaa inuu dumar yacni isku ekaysiiyo? Kan hore ee magaalada Muqdisho lagu qabtay wuxuu sheegay in asaga sidaan uusan dooran oo yani sidaan uusan iska dhigin, laakiin uu sidaanba uu u samaysan yahay oo abuurkiisi uu sidaan uu yahay ayuu sheegayaa. Oo wuxuu leeyahay, aniga waxaa igu badan hormoonka dumarka ayaaba igu badan, ayuu leeyahay kan. Laakiin saqiil noqon mayso. Markii gacanta kusoo dhigan ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, ninkan yani doodaas ayuu la yimid. Waxaa yidhi, raalli ahaa saaxiibtan, qiil ku noqon mayso, maxkamad ayaa lagula aadayaa layidhi. Adigii maxkamadda waxaad kala heshaan ayaad leedihiin. Haddaba raggi waa raggii, rag baa ceebeynayo. Bal ninkan Faarax Luga Baasta markay dumarkana leeyihiin, yaa kanoo kale intaa ku jira, bal eega, eega majihiisa, bal eega ninkan intii la egyihin majihiisa, bal eega qaarkiisa hore iyo qaarkiisa dambe maba islahanba. Eega bal siduu egyahay. Dumarka markayna leeyihiin Faarax Luga Baasta markayna leeyihiin, war kuwaanoo kalaaba ku jira ileenba, ragga kuwaanoo kalaa ku jira oo sidaa noo ceebeynayo. Eega ilma adeerayaalow, waa wax lala yaabo. Waa yahay kan marka hadda ujeedda asna dhalinyarada ah, dhinaca iyo Puntland ayaa lagu soo qabta asna, asoo sidii dumarkii u labisan oo dumar isku ekaysiinaya. Koleytaba waxaan ma aqaan aniga waxaa gadaal ka riixayo iyo waxa ku qasbayo iyo yani xaalkooda sida uu yahay anigu ma garan karee, laakiin waa wax yacni ummadda ee la yaabto, waana wax lala yaabo adoo nin rag Ilaahay kaa dhigay inaad sidii dumarkii u labiso, sidii dumarkii aa u dhaqanto, ya raggana aad ku shukaasato adigoo dumar iska dhigaya. Ma dhaqaala u geynayso oo ragga may dhaqaale ka raadinayaan? Ma falaad xumo miya? Ma dad la soo adeejiye miya? Adigu bal kaala sheeg, ha bal kaala adiga hee, bal sheeg. Marka waxaa weeye waa kow horta waxaa yacni sabab u ah dalka dowlad la'aanta ka jirto. Mar haddii dalka dowlad la'aan uu ku soo dhaco, wax walba waa iska imaanayaan, wax walbana waa la arkaya, maadaama dowladdii tabar dhaaxa aysan lahayn, maadaama dowladdii aysan gacan adag aysan ku hayn dalkiyo idil, qabiil iyo bakti iyo qurun ay shaqaynayaan, qof walbaana wuxuu rabo uu yacni uu samaynayo, ayadoo aan jirin dowlad iyo amni laga cabsanayo uusan jirin. Taa ayaa marka waxaa sabab u ah in wax kastaaba la arko, wax kastaana ay dhacaan. Waa waxyaalaha aadka u foosha xun ee Soomaaliya ee ka taagan had iyo jeer markaad fiiriso. Waxaa weeye marka koletaba waxaa weeye iimaan la'aan ayaa horta dadkaani heso. Waxyaalaha qaarka foosha xun samaynayo waa waxay horta iimaan la'aan u geystay. Waxaan leenahay Ilaahay iimaanka kuwaasi ha geliyaan leenahay, laakiin ka waantooba waxyaalaha qaldan ee Ilaahay kaaga caroonayo, ee Ilaahay raalli kaaga ahayn ee aad samaynaysa 24-ka saac. Iska daayo ilma adeerayaalow, war ha la iska daayo Soomaalaay, wax faa'iidaa ma laha. Wuxuu Ilaahayba yacni ka soo hor jeedo oo Allihii ku abuurtay kaaga caroonayo, iska daa walaalow. Ha Rabbi ka cabso, ittaqullah, Rabbi ka cabso akhyaarey. Marka waxaa weeye waxaan waa nagu soo badanayaan koletaba. Waxaa weeye dalka dhama wuxuu iska yahay dal fawdo ah oo yacni cid kastaa waxay rabta iska samaynayso. Marka koletaba waxaa weeye dadaalna kuma yara maamulada iyo dowladda, ayagana dadaal kuma yaro, way intaasna way dirirayaan oo tabartooda intaa la ekaatay. Marka waxaan leenahay waxaan anshaxumada wado ha laga hortago. Soomaalida meel kastay joogto waxaan leeyahay, war waxaan anshaxa xun ee dhaqankii Soomaaliya doorinayo ee foolxumada iyo ceebta la taagan, Soomaalaay ha laga hortago, hana la iska qabto. Waayo waxay dilayaan sumcadeennii ayay dilayaan iyo sharafkeennii ayay dilayaan. Ha waxaana lasoo bandhigayaa maalin kasta. Bal eega.
Adduunkaa laga wada fiirsanayaa. Soo wax foolxumo nagu ah sooma haddaan Soomaali nahay? Marka waxaan dhihi lahay kollaytaba waxa kan yani asaasaqa ah, yani dhaqan dooriska wado, Soomaalaay ha laga hortago, ha la iska qabto. Waa salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.